Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen in ka badan 400 oo arday oo wax ka baratay iskuulka Hayaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ee ku qalin bedelanayeen boqolaal arday oo wax ka baratay iskuulka Hayaan Secondary ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf, waalidiin iyo arday, waxaana inta badan khudbado gooban u badnaa ka jeediyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda. Mid ka mid a waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadaasi oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu dardaaran dheer u jeediyey ardaydii qalin bedelanaysay.
Waalidiinta ayaan ku biloobaya. Waxaan leeyahay waalidiin, ubadkii aada dhasheen dugsi Qur'aan aada geyseen, iskuul hoose, dhexe, sare aada gaarsiiseen, haddana ay damacoodu yahay, Ilaahay ha ku garab galo, in ay mustawo jaamacadeed ay usii gudbaan. Ilaahay ajarkiina idiin maseejiyo, ajarkiinii Allah idiin maseejiyo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay gabayo, geeraaro, dhaantooyin iyo ciyaaro kala duwan oo dhanka dhaqanka. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale khudbad ka jeediyey qaar ka mid a macalimiinta iskuulka Hayaan.
Runtii iskuulku waxa uu yahay, ardadii halkaan soo safatay ayaa ka hadleen. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha wax yar horta haddaan ka xuso, in badan oo jaamacadaha ka mida way hadleen, kelimay soo jeediyeen. Jaamacadaha hadda nala jooga oon weli kelimad jaanis u helin waxaa ka mid ah jaamacadda Frontier oo runtii jaamacadaha magaalada ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah jaamacadda Simad oo weliba mataqaanaa ii sheeg inaan kelimad siino aad ay u habbooneed oo ayadana nala joogta. Markaan saas leeyahay, moogtahay ardadii inta imaanaysay maanta oo dhan nimba jaamacaddiisa hoosta ka xariiq mayna, anaa Simada macnaha saasaan mataqaanaa ii sheeg. Waxaa nala jooga jaamacadda Horseed oo iyaduna sidaas oo kale ah oo mas-uulkii ka socday oo noo fadhiyo. Laakiin jaamacadaha waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo gadaal ka yimid intii oo halkan aad ku soo gaarteen oo ardadii ugu dambeysay oo jaamacadaha ka hadlaysay, jaamacadahoo dhan way soo mareen oo ardadii dhigata oo midka qalin jabiye iyo mid hadda wada ayaa kulli wada yimid. Annaga marka ka Hayaan ahaan, dadka aan soo dirnay oo aan jaamacadaha hore u dirnay, kuwa ka dambeeyoon hadda dirayno iyo kuwa aan diri doonno, macnaha waxaan rabaa inaan muujiyo haddii annagoo annaga nafteennu bilaaw ah, meel dhexa ah aan soo dirnay ardadii halkaan hadda ka hadlayeen, hadda kuwaan sii diraynana aan soo diraynana waxaad dareemi kartaan inay kuwaas wax sii dheer yihiin.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey maamulaha iskuulka Hayaan Secondary School, Faarax Diiriye Warsame, wuxuuna kula dardaarmay ardayda iyo weliba jaamacadaha ay tegi doonaan intaba in loo baahan yahay in si wanaagsan loo soo dhaweeyo ardayda ka baxday iskuulka Hayaan, iyadoo ugu dambeyn abaalmarin la guddoonsiiyey ardayda kaalmihii koowaad ka galay.
Jaamacadaha markaa waxaan ka codsanaynaa kala horumarinta iyo tartanka ardayda ay ku jiraan in ay sida jaamacadaha qaar ay noola wadaagaan, noola soo wadaagaan, iyo ardaygii ama creativity-ga iyo hal abuurka uu leeyahay ama kaalintiisa iyo maaragtay doorka uu joogo, in ardaygii asagoo tartan ku talagalay uu iska gala jaamacad, kadibna jaamacaddii aynan muujinin ardaygaas meesha uu ku jiro, waxa weeye waxay u dhimaysaa dadaalkii ardayga uu ku jiray. Jaamacadaha sameeyey doorkaasna aad ayaan ugu mahad celinaynaa, oo ardayga haddii uu maaragtay kaalin galana kaalintiisa ku abaalmariyey, haddii uu buundo hooseeyo keenana maaragtay ku dhiirigeliyey inuu meesha iska qaado ee buundo fiican uu keeno. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin marti sharafta, waalidiinta, abwaanada, madaxda jaamacadaha, ardayda qalinjabiyaasha, dhammaan waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad usoo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.